Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaaliya Class. Waxaan soo koriska la magacaabay CompTIA A+. Videoga hore waxaan ku eegnay, hadduu Alla idmo, in network basics aynu ka eegi doono dhowr qodob. Waxaanu ka eegi doonaa, dhahnay, networka qaybihiisa, networka architecturekiisa, network operating system. Aduu networka ka wada horena wada geli mayno, laakiin inaanu magaranaysaa aanu yaryaraysano ama aynu waxyaalo badan oo aynu intaanu dul marno, laakiin isagoo faahfaahsan aad ugu tegi doonto courseka ku xiga loo yaqaano CompTIA Network Plus, laakiin aan iska sii dul marno. Okay, waxaan dhahnay network typeskan ku horeynay, networkyada qaybihiisa ama anwaaca shabakaad luqadda Carabeed, luqadda Soomaaliga noqonsa qaybaha networkska aanu shan ku sheegnay: PAN iyo LAN iyo CAN iyo MAN iyo WAN. Shantaa nooc. Bal maanta shantaada nooc maxay kala yihiin? Goormaa loonaya shabakadaadu waa personal area network? Goormaa shabakada loonaya local area network weeyaan? Goormaa shabakadaada loonaya campus area network weeyaan? Goormaa loonaya shabakadaada waa metropolitan? Goormaa shabakada loonaya waa? Bal aanu imano nooca koowaad. Goormaa shabakada loonaya waa shabakad shakhsiyadeed ama waa shabakad shabaka shakhsiya, ama goormaa loonaya waa personal area network? Waxaan qaacido meel ku qoro: haddii shabakadaadu ay ku eeg tahay adiga shaksi ahaanta, adiga keliga hadday ku eeg tahay, waxaa loo yaqaanaa shabakada personal area network. Tusaalahan kaasiyo computerkaagii oo magaranaysa desktop computerka ayaa waxaad ku xidhay sameecadii. Deetna waxaad codkii halkan kasoo baxay kale waxaad tiri sameecaddii aan ka dhegeyso. Waxaa leenahay horta midaan isla garano, horta computerkaaga iyo sameecadda network ma ka dhexeeya mise kama dhexeeyo? Jawaabtu waa haayo. Codkii kasoo bixi lahaa computerkaaga keligaaba sameecada aad ka maqlays. Sidaa darteed horta waan isla garan waxaan yahay network, laakiin aanu aqoonsano shantii nooc waa kii: ma PAN ba, ma LAN ba, MAN ba. Waxaan leenahay su-aal baa dib lagu weydiinaya: war shabakadan adiga ma ku eeg tahay mise kuguma eeka? Jawaabtu waxa weeyaan waha anay ugu eegtay, de cid kale la wadaag karaysa ma jirto. Sidaa darteed shabakada waxaa loo yaqaanaa PAN. Si kale, computerkaagii ayaa waxaad ku xidhaa mousekii wirelesska ahaa. Maadaama wirelesska keligaa isticmaalaysid, waxaan leenahay waa PAN. Horta markaa network waxaan ku garanay mouseka marka la dhaqdhaqaajiyo muraayadii ayaa arrowga ka dhaqaaqay. Sidaa darteed network baa ka dhexeeya. Inuu PAN yahayna waxaan ku garanaya inagoo keliya inuu eegaya. Laptopkaaga iyo computerkaaga desktop baa isku xidhay, deetana waxaad tiri file isku diraan ama file oo kale. Waxaan leenahay waa network, laakiin keligaa sow labada malid ha. Waxaa loo yaqaanaa shabakada PAN baa loo yaqaanaa. Printer keligaa leedahay iyo computer keligaa leedahay waa isku xidhay. Tablet keligaa leedahay iyo computer keligaa leedahay isku xidhay. Mobile keligaa leedahay, smartphoneska computer keligaa isku xidhay. Adigu qaacido meel ku qoro: shabakad walba oo aan adiga ku dhaafsanayn oo la yidhaha aniga ima dhaafto sheekada ah, waxaa loo yaqaana shabakada personal area network ama shabaka almaxaliya. Wartaa miyaa la garan waaya, saaxiibkayo? Nooca labaad ee LANiska, nooca labaad ee networkska nimano, waxaan leenahay PANkii yuu ku eekaa your personality, shaksinimadaadoo keliya ku eekanay. Laakiin noocan loo yaqaana LAN ama local area network, waxaan leenahay waa shabakada ka dhisan hal goob, ama hal school ka dhisan, ama hal jaamacad ka dhisan, ama hadduu Alla idmo ka dhisan school ama jaamacad ama dhakhtar ama meherad. Adigu networka ka dhex dhisan ay aan keliga aanaad lahayn. Kii hore keligaa baa lahaa, laakiin kad adiga ayaa asxaab kale iyo dada wada shaqaysan, keligiin aad isku meel aad wada joogtaan ee aan dhaafsanayn networka nooca loo yaqaana ayaa loo yaqaana local area network. Tusaale, waxaad tihiin toddoba ninoo waxaad tirahda waxaanu samaysanaa urur baanu samaysanaa. Qol baad samaysateen, qolkiina waxaad dhigateen shan computer. Shantii computer baad isku xidheen. Sida lasku xidhay waxaas waa practicalkiisa courseka loo yaqaano CompTIA Network Plus. Wixii ka dhaadheer baa loo taga, laakiin kasoo qaad toddobadii computer ayaa isku xidheen, aa saaxiibaatiin. Dadna awood waxaad yeelteen toddobadiina computer inay wada xidhiidhaan. Waxaan leenahay shabakadani PAN maaha oo personal area network maaha, waayo waxaan leenahay horta waa network, laakiin maaha personalo ee keliga kuguma eko. Asxaabtiin kale waa kuwan kula jooga ee kugula shaqaynaya ee kamid aha asxaabta ku xidhan network ama ka tirsan. Laakiin waxaan leenahay shabakada isagu meeshiina miyay ka baxsantahay? Booskiina aad degatiin miyaad ka baxsantahay network? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waxaan leenahay shabakada waxaa loo yaqaanaa LAN baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaana, saaxiibkay? LAN waa shabakad goobeed baa loo yaqaana. Waa shabakada aan ka baxsanayn hal meel. Waxaa su-aal ah: ka waran haddii laba shabakad goobeed laysku xidho kahor, maxaa ka dhalanaya? Two or more LANs haddii laisku xidho kahor, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wixii loo yaqaana campus area network. Campus area networku waa laba LAN iyo wixii ka badan oo laisku xidho. Tusaale, meeladan anagu furan, meeladii markaa furay toddoba computer baad samaysanay, shabakadeeda dhexdeeda ka dhex samaysatay waa LAN. Idinkuna meherad kalaad furateen, toddoba computer baa dhigateen, taasina waa LAN. Axmed Cabdirasaaq iyo raggii kalena iyaguna waxay samaysteen shabakad kale, iyaguna LAN ah, rag kale shabakad kale LAN ah, rag kale shabakad kale LAN. Adigu waa la badsaday.
Waxaan leenahay haddii LANiska laisku xidho, waxaa ka dhalanaysa network loo yaqaano campus area network. Tusaale, imika halka inooga muuqda libraryga LAN baa ka dhex dhisan, hudheelka LAN baa ka dhex dhisan, collegeka LAN baa isku ka dhex dhisan. Haddii saddexdoodii laisku xidho, waxaa ka dhalanaya wixii loo yaqaano campus area network. Marka campus area network waxaa loo yaqaanaa, haddii qeexitaan lagu weydiiyo, waa laba shabakad goobeed iyo wixii ka badan oo laisku xidhaa loo yaqaano. Waxaa su-aala ka waran haddii campus laba campus area network wixii ka badan haddaan isku xidho, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxaa loo yaqaana metropolitan area network. Metropolitan area network oo markii hore waxaan isku xidhaynay haddii la eegayey LAN baan isku xidhay, imika kor baan usii socnay. Haddii aan laba iyo wixii ka badan kaana aan isku xidhno kor, waxa ka dhanaya metropolitan area network. Tusaale, headquarterkan gudihiisa waxaa ka dhex dhisan shabakad CAN ah, government building waxaa ka dhex dhisan shabakad kaloo CAN ah, buildingkana waxaa ka dhex dhisan shabakad kaloo CAN ah, waxaa loo yaqaana subsidiarygana isagana waxaa ka dhex dhisan LAN, LAN yaana dhihin CAN, university buildingana waxaa ka dhex dhisan CAN. Shantooda haddii imika laisku xidho, waxa ka dhalanaya network loo yaqaana MAN. Markaa MAN haddii lagu weydiyo, waxa leeyahay waa two or more CANs laisku xidhay. CANskuna waa two or more LANs. Marka waa inay sida isku xigaan la xubsanaatid. Waxaa su-aala ka waran two or more MANs haddaan isku xidhno? Ka waran two or more MANs haddaan isku xidhno, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya nooca loo yaqaano wide area network ama shabakad caalamiyeed. Shabakad caalamiyeed si kalaan kugu dhiga dadkaa u fahmi weydo. Shantii baa soo dulmari doonaa. Haddii network uu keligaa ku eeg yahay, aan yaran ka soo baxo, qaacido meel ku qoro. Waa haddaad fahamtid, ma dhow cid kaaga sheekeyn kara mayso. Waayo waxaad leedahay anaa waxaan yaqaanay iga weydiiyaad leedahay. Okay, saan faham guud aanad weligaa iloobi baan kuu sheegaya. Nooca koowaad, shabakad goobeedka loo yaqaano shabakad shaksiyada, waa shabakadan aan adiga ku dhaafsanayn, mobilkaaga iyo computerkaaga iyo earphonadaada waxaan dhaafsanayn. Local area networkna waxa le waa shabakad maxale, waa shabakada aan hal goob dhaafsanayn, hal meherad ama hal iskuul ama hal macmad ma dhaafsana. Ka waran laba iskuul baa laba branch yeeshay? Haddii raba in laisku xidho, waxaa ka dhalanaya campus area network. Haddaba waxaa kaa markii labadii campus area network ka dhashay, ka waran marka hore waxaan sheegnay LAN baa halkan ka dhisnaa, halkan kale LAN baa ka dhisnaa, CAN baa ka dhashay. CAN kale halkan ka dhisan yahay, CAN kale halkaa ka dhisay, dii la isku xidho wax ka dhan metropolitan. Metropolitanku waxaa badanaa lagu sheego waa laba CAN iyo wixii ka badan oo la isku xidho. Laakiin si kale haddaad u weydiiyo, waa laba magaalo, laba network oo laba magaalo ka kala dhisan. Laba magaalo waxaa loo yaqaana metropolitan area network. Laba network oo ka kala dhisan kala qaaradna waxaa loo yaqaana wide area network. Laba network oo ka kala dhisan isku gobol ka dhisanna waxaa loo yaqaana campus area network. Maraan kusoo celiyo, local area network waxaan ku sheegnay badanaa qeexitaana badan belay, laakiin kolba kaad ku xifdi karaysa ku xifdi. LANiska waxaan ku sheegnay waa shabakada ka dhisan hal goob, shabakada ka dhisan ama shabakada isku xidha laba LAN oo ka dhisan same region ama isku gobol waxaa loo yaqaana campus area network. Metropolitan waa laba magaalo network isku xidha. Wide area network waa laba qaaradood iyo wixii kale. Marka kolba sida xifdi, insha Allah way noqon doontaa. Waynaad garan karaysaa un area haddii network soo lagu dhahay shantii waa kay inaad garan karaysin uu yahay. Videoga soo saarta ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat.